Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxaa warbixino loogu dhageystay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi. Warkaan Baydhabo waxaa inoogu soo diray Maxamed Iidow Shariif.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo kulankoodii maanta isugu yimid waxaa shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona kulanka ay soo xaadireen qaar ka mid a wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Inta uu socday kulanka waxaa warbixin laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadda oo soo gudbisay hindi sharciyad ay soo diyaarisay wasaaraddaasi. Markuu shirka soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Gacma.
Golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankoodii caadiga ah ay ku yeesheen howlka shirarka wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtooyada, waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, taasi uu jeediyey wasiir ku-xigeenka Mudane Trafico, taa ku qotontay sidii horumarinta beeraha loo sameyn lahaa iyo wada shaqeynta kala dhexeyda NGO-yada dhammaan ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degmo ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa halkaa warbixinta inta badan dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Trafico, waxayna wax badan ka qabteen dhammaan degmooyinka. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Baay laba degmo ka tirsan sida Qansax Dheere iyo Buurxakaba, taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahidaa daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Marka oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen labada. Iyaguna hadda waxay wasaaradda xoogga ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta ahayd la dabooli doono hadduu la yidhaahdo. Waxaa kale oo hindiso keenay halkaa oo mar dhow loo qeybay wasiirada lana ansixin doono mar dhow wasaaradda wasiir dowladda dowlaha dibudejinta iyo jaaliyadaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeyday in ay la wareegto dejinta dadka soo laabanaya oo marka hore gacan ku hayn jirtay ama maamuli jirtay Intersos. Maanta guusha ugu weyn ay gaartay dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibudejinta wasiir dowla Doctor Fayow ay soo hoysay waxaa ka mid ah ugu weyna in dadka soo laabanaya ama ritaaniska ah ay la wareegta dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda si gacanta ay hadda ku maamuli doonto oo hooshaasna iyada ay wadi doonto haddii la yidhaahdo.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.